Xildhibaan Mustafa Maxamuud Muuse Qaasaal oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, ahna gudoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha deegaanka Burco, ayaa ka hadlay xaaladda abaareed iyo sixir barare ka jira dalka. Xildhibaan Mustafa Calas waxa uu ku baaqay in loo gurmado bulshada dad iyo xoolaba la dhibaataysan abaarta iyo biyo-la'aanta ka jirta deegaanada gobolka Togdheer. Xildhibaan Mustafa Calas waxa uu sidoo kale soo jeediyey talooyin wax ku ool ah oo xukuumad, ganacsato iyo shicibba loogu gurmanayo bulshada la ildaran abaarta iyo sixir bararka dalka ka jira.
Waxaynu wada ogsoonnahay in dalkeenna si baahsan ay uga jirto abaar, meelaha qaar sida gobollada bariga ku xooggan. Sidoo kale waxaa jira dhibaato labaad oo barkan oo ah dhibaatada sixir bararka. Si guudna aynu ula qabno adduun weynaha. Gurmadka iyo ka gaashaamashada xaaladdan taagan ee abaarta, gobolka iyo degmaduba si isku dhafa waxa ay u sameeyeen dadaallo fara badan, kuwaasoo xog ururin gaara xaaladaha kala duwan iyo duruufaha ku gadaaban degmadan iyo runtii baahida biyaha iyo baadka iyo badqabka dadka iyo dunyaduba. Runtii si isku dhafa awooddeenna inagoo kaashanayna iyo dadaalkeenna waanu u samaynay. Si guud waxaynu ognahay lafdhabarta dhaqandhaqaale ee ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaanta Somalilanba inay si toosa ugu tiirsan tahay xoolaha nool. Waxaynu ognahay, siduu horeba u sheegay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo, runtiina ahaa dhaqaalayahan weyn, waxa uu yidhi neefka xoolaha ahi waa qofka Soomaaliga ah noloshiisa oo dhan. Iyadoo aynu wada ogsoonnahay sayladda xoolaheenna oo runtii jilicsanayd, iminkana waxaa runtii soo food saaray xoolihii noolaa ee cadkooda iyo caanahooda ummadda reer guuraaga ah ee reer Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer oo si toosa ugu tiirsanaa xoolaha nool, cadkoodii iyo caanahoodii ay cabbi jireen, in macaluuli ay xoolihii soo food saartay oo maanta neef dhabarka la qabto oo daabaxa oo saylad la geeyo mid ay cunaan iyo mid ay caana ka maalaantoona aanay ku jirin. Haddaba maanta annagoo ka warwarsan waxyaabaha aanu indhahayaga ku soo aragnay, kadib qiimaynihii kala duwanaa ee degmada deegaanada hoos yimaada aanu ku maraynay, saadaalina karna runtii duruufaha ka dhalan kara xaaladda abaareed iyo sixir bararka oo ay ugu weyn tahay macaluul iyo caafimaad darro, waxaan xukuumadda dhexe u soo jeedinaa halkan fariin uga daraynaa. Kow waxa weeye in ugu horrayn la derdergeliyo gurmadka biyaha iyo baadka ah ee runtii lagula tacaalayo xaaladdan adag, laguna gaadhsiinayo dadkeenna duruufaysan ee degmadan iyo gobolkan Togdheer hoos yimaada. Labo, in kharashaadkii horumarineed si deg dega loogu leexiyo gurmadka xaaladdan taagan, xukuumadduna ay soo iibiso, maadaama sixir barar ba'an lagu jiro, raashin iyo shidaal ay iyadu leedahay oo ummaddaa jilicsan runtii la gaadhsiiyo. In cashuurta runtii ganacsatada laga dhimo, siday cashuur dhimista iyaguna u sameeyaan qiimo dhimis toosa. Wasaaradda biyaha, qodobka afraad, wasaaradda biyaha iyo wasaaradda caafimaadka in la heegan geliyo oo biyaha iyo baad, biyaha iyo cuntada iyo baadka runtii calafka leh ee wasaaradda xanaanada xoolaha halkaa ka soo gelayso si tayadooda saxeed loo hubiyo. Waayo xaaladdan aynu ku jirno dadku way jilicsan yihiin, xooluhuna way jilicsan yihiin, biyahana waxaa looga qaadayaa meelo kala duduwan oo runtii ceelal kala duduwan. Dhinaca kale, weelka biyaha lagu qaadayo laftiisu in uu fayo dhowrkiisii rasmiga ahaa yeesho ayaa iyana muhiima. Marka wasaaradda biyaha iyo wasaaradda caafimaadka iyadana in la heegan geliyo si loo sugo saxada dad iyo dunyo dadkeenna waxa gaadhaya si loo sugo. Baaqa bulshaweynta, ganacsatada iyo axsaabta qaranka aan runtii u dirayaana waxa weeye, ugu horreyn waxaynu nahay bulsho weyn ahaan bulsho isku tiirsan, isu gurmata, duruufaha adaga haddaay oo kale lagu jirana runtii istaakulaysa sidii caadada inoo ahayd. Marka waxaan u soo jeedinayaa bulshaweynta reer Somaliland in duruuftan adag ee gobollada bariga gaar ahaan si toosa oo xooggan runtii u saamaysay inay u soo gurmadaan. Axsaabta qarankana waxaan leeyahay, mucaarad iyo muxaafad, maanta ma aha maalintii mucaaradka, ma aha maalintii muxaafadka, waa maalintii aynu u gurman lahayn dadweynaheenna, aynu codka iyo cuudkoodaba runtii aynu ka sugayno, codkooduna uu yahay kuwa lagu tartamo, cuudkooduna yahay runtii kuwa cashuurta kala duwan ee runtii soo saara.
Ganacsatadana waxaan u sheegayaa, maanta duruufaha lagu jiro waa ogtihiin, waa ka dharagsan tihiin. Wixii aa faa'idi jirteen ee aad ka faa'iidi jirteen maceeshada aa keentaan inaad dhintaan oo aa runtii dadkiina si lexo jeclo leh il xoolaadin hoose aa ku eegtaan oo duruufta aad tixgelisaan oo aad dhintaan wixii aad ka faa'iidi jirteen raashinka iyo cunnada runtii aa keentaan. Taana waxaan usoo jeedinayaa ganacsatada.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.